War kula baxo waa sidee? Waad muud yara galtay. Taasaan leenahay. Bal Zaynab Cali soo bax, Zaynab Cali soo bax. Waa iska baashaalaynaa anagu maanta, waa alxamdulilah baan taagana. Zaynab Cali, Maxamed Cali baad naga qabanaysaa, soo bax.
Laba kelmadood ma idhaahdaa anay Axmed Bashiirow? Malay maqlaa? War malay maqlaa, Axmedow?
Dee ku soco, haay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta inay Midowga Afrika uu shiraya la leeyahay, waan islaamay salaamul. Horta dhammaantiin marka hore Midowga Afrika uu shiraya la leeyahay. Horta ma ogtihiin Israa'iil inay haysato iminka aqlabiyadda la sheegay ee la socotaa? Waa shan iyo waa Afrika dowladood. Waxa la socda karotea baa la socdaa, waa imse 41, 41 baa la socda. Imsaa soo haray Midowga Afrika? Weli way soo shababayaan, inta kalena way soo socdaan iminka. Laakiin waxa la garaba Israa'iil aan is soo shacsaarin 41 dal oo Afrikaana ayaa arrintan mowqifkan ay gaadhay ku raacsan oo maanta Israa'iil ku daba tukanaya, oo Israa'iil hadalkay tidhaahdo xadiis u haysa, xadiis sida xadiiska u qoraya.
Fadhigii maanta ka waran.
Yaa?
Ee Afrikaanka wasiirada ka waran.
Dee inaan mid baan kuu sheegayaa horta, inaan laba meeloodba wax warar ka qabina, laba meeloodba warar ka qabina. Reer Somaliland warar badan baa nagu war xaggaas iyo inay dhulkaas kale ee naga shisheeya iyo raggaas inay argagixisada ay meesha joogaan, ragga Arsenaalka isku dhex jira ee madaxweynahooga Arsenaalka, wasiirkooga Arsenal, inay ilaa wax walba dadka Arsenaasha ah oo inaga ilaaliya. Laakiin mid baa inii sheegaya no Midowga Afrika shir furma oo Israa'iil lagaga soo horjeesanaya iyo Maraykanka horta ma jiro. Ogaada taas, taa xaqiiqsada. Ta kalena waddankan jaarka walaaladena taana ogaada, taana gacan baa inaga haysa, ogaada taana, cabsaha ka qabina. Mar walba isheenu saan foojignaanta un ku ilaaliya. Laakiin Midowga Afrika oo maanta reer Somaliland markaan nahay yiyada jira halkaa iska dhiga.
Maanta
Runta.
Gacantaan ku haynaa niyow, nin baana gacanta inoogu haya walaabka qofka soo socda. Etoobiya lafteedu inay arrimahaas inayna dhex gelin, macalshirkaa dhex gelin, way xaqiijisay. Boga ninka doonayow soo eeg bogga inay Twitterka Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya way caddeeyeen iyagu arrimahooga.
Gobonimo, maasha Allah, maasha Allah.
Etoobiya waa la arki doonaa haddii la yidhaahdo. Etoobiya ku socda.
Muudka kala gala.
Mudgala horta nin waxa weeye, horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud moogta waa ku fashalmay European Unionkii iyo IGAD waa ku fashilmay, Kenya way ka aamustay, Etoobiya way ka aamustay. Ilaan markaa waxaa leeyahay Somaliland guul baan leeyahay. Maantana waa daraa dhacay. Markaa propagandooyinka iyo beenta midha kale, koonfurta Soomaaliya quus bay taagan tahay. Wallaahi halkii ugu dambaysa marsaa waxay ka fikirayaan sidii qaraxyo ama dhibaatooyin Somaliland ay ugu dhici lahaayeen. Ilaa markaa amniga Somaliland saraha loo qaado waynu guulaysan doonaa. Laakiin sida inaguna midhba caawa ka ballan qaadaya, wax kastoo Soomaaliya cadow ku ah, wax kastoo Soomaaliya duminaya, wax kasta oo xiqdu ku ah waynu samayn doonaa hadduu Ilahay dhahdo. Wallaahi oo bilaahu tallaahi. Waayo ninka maanta inaad ku quuri waayey, ninka maanta waxaan kuri kuu ogolaan waayey qarannimadaada iyo dalkaaga, inin Israa'iil u dhashay uu maanta kuleeyahay guulayso. Waa ninka Israa'iilku wuxuu qalo waa la cunayaa, waa ehlu kitaab weeye. Laakiin se ninka Burundiga ah ama Yugandhiiska ah ee biladiinta ah wuxuu qalo inaan lama qarayo.
Halkaa ka jooga, habta halkaa ka joog. Siyaasadda ma fahmaysana. Uganda iyo Burundi annaga waa saaxiibadayo.
Hadda diin ha soo gelinina.
Annaga Ugandada iyo Burundiga aad sheegaysa waa Afrikaan, waa dad saaxiibadayada, dhibaata nagama dhexayso.
Madow.
Siyaasadda inaad fahantiin.
Maanta dee wadiga arkaya.
Dhuuxa, dhuuxa soo balukaad gabadhaan siina dhuuxo.
Axmedow, waan ku salaamayaa in adeer. Horta walaahi maanta waxaa yimi wasiirka arrimaha dibadda baa lagu yidhi Hargeysa. Dee waxaan ku yidhi wacdarihii ugu horreeyey iyo diyaaradihii baa yimi oo saa dhulka u yaacyaacayey. Waxa weeye horta dad badan oo awal baqayo lahaa Somaliland haddii la aqoonsaday intaynu xoog nagu yeelano weerar ka horgeyno. Horta maanta waxa weeyaan indhahooday wax ku arkeen. Yaa hawadii lalahaa hawada lama soo geli kara iyo cidima imaan karto iyona wataas waa la imanaya, waa laga dhaansaday. Marka waxa weeye
Hawada waa la bedelay, hawadii Soomaaliya waa la bedelay, Googlekaa bedelay, ma ogid adigu? Waxan waa GPS, waxan waa GPS, waa la bedelay hawadii Soomaaliya.
Waanaga
Welcome to Somaliland baa lagu leeyahay.
Waayo
Googlihii shalay baaban ku qorayba anigu intaan
Google-ka iyo way isku xidhan yihiin, GPS tan iyo waxan way isku xidhan yihiin. Maadaama uu bedelay sheekadii aan Google-ku uu bedelay, markaad Somaliland soo gashid, "Welcome to Somaliland" buu kuleeyahay. Soomaaliya ma jirto meesha, waa laga saaray. Ku soco.
Ha, marka waxa weeye waa alxamdulilah. Horta hawadii dadka lagu cunaqabataynayey, dhibaatadii ay wadeen, horta Ilaahay baa maaragtay iyaga dib ugu waxeeyey. Teeda kale waxa weeye, walaalkaa haddaad wuxuu ogolaan weydo oo uu kaa farabaxsado, dee hadda isdaba raaciya. Waxaad tidhaahdaanuun hambalya iska yidhaahda, ilaan tabar hadda ma jirte, tabara dagaala ma jirto. Muxuu ahaayey, Somaliland way tagtay, ma soo noqonayso. Waad arkaysiin halkay u socoto. Bal si dadkii Soomaaliyeed aanay godob u kala qaadin oo aanay loo sii kala fogaanin, bal waxaad samaysaan hambalyo maad iska tidhaahdiin. Calooshaasaa wada xanuunaysa, haa, ilaa iyo maalintii waxa ay dhacaysa, waxa muxuu ahaayey hadal xumo dhacaysa, waxay dadkii ay ku leeyihiin waxaad tihiin muxuu ahaayey yuhuud baa tihiin, kufaaraad tihiin, maxay baa tihiin. Marka waxa weeyaan hambalyada dadka horta u quudha, waayo xaasid weeyaan Soomaaliya. Haddayna xaasid ahayn, way siin lahayd, waxay siin lahayd aqoonsiga.
Warba Shaashada garaaca, shaashada yara garaacada tib laynaga warrabo, gift laynaga mar, bal shaashada un garaaca ha.
Bal aqoonsi ay siisa iska daayo, xitaa imika geed dheer iyo geed gaaban iyaga Soomaaliya iyo Jabuuti waxay geed dheer iyo geed gaaban hadda u korayaan inay is yidhaahdaan Somaliland maaragtay bal in yar saxarna ka jara, laakiin saxarna way ka jari la'yihiin. Teeda kale waxa weeyaan, maanta waxaa la sheegayay in dad lagu xidhxidhay meesha gudaheeda, muxuu ahaa, meesha xaruntii Jabuuti ee huurka ahayd ee kululayd baa dad lagu xidhxidhay baa la yidhi. Somaliland ictiraafkeeda u dabaaldegayay oo baadhiya iska dhiganayay oo dee khatar ah oo kaalay aragoo iska jaasayay, dee ilan Ilaahay kurbadii uu ka dulqaaday reer Somaliland iska jaasayay ayay waxaa la yidhi weerareen oo yidhaahdeen hala xidhxidho. Marka waxaan odhan lahayn, adeer macaan, shacabkana daa, dadku ha iska jaasaan, waa la wada joogaa, xaggana waa la joogaa, xaggana waa la joogaa, dadku way wada dhasheen, la kala tegi maayo. Ismaaciilow, haddaadna maqlayso, adeer macaan, cimri bilisaadeed baad ku jirtaa imika, xilligii waxaad ku jirtaa aad sii socotay, bal inuun qabrigaaga in ubax yar la dhigo oo inuun faatixada lagu akhriyo. Bal dadka shacabkana ha kala dilin, dadkan wada dhashay jiidhbaa iskugu yaala, xumaanta daa. Intaasaan anigu odhan lahaa.
Aad iyo aad iyo bamasan. Dad baan sida Maduuro usoo guri doonaa. Adu waxbaad ka hadlaysaa. Xasan Sheekh hadduu kusoo noqdo mar labaad kursiga, sida Maduuro aan usoo qaadayna. Maduuro isagoo indhaha ka xidhan baa la keenay, soo ma arkaysa? Kuwa aan sida Maduuro usoo guri doona ayaa jira, ma og tahay? Ha qaylqayliyaan waxay doonaa. Zaynaba ma joogtaa? Zaynaba Cali ma joogto, ma joogtaan malene. Gabiley.
Joogaa, waan joogaa Axmed, waan dhegeysanaya.
Haye, ku soco aninaay.
Alxamdulilah, waa fiicanay Axmedo.
Ku soco, haye.
In yar, in yar qabo, in yar waxbaan gacanta ku hayaaye, ku soco.
Haye. Gabiley, Gabiley, haye. Gabiley qofka wata, Gabiley qofka wata. Gabiley hadduu joogin, ma Casey, Casey.
Bashiir, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan ii salaamay. Adigaba dee maanta noo ahba jiheeye, dadka kuma garan maayaan. Horta niyo meesha waxaa ka mamnuuca marka qofku soo galo inuu markiiba isku qaado dowlado kale ma aha. Waan dhegeysanaya qolka anigu ninka hadlayay Burundi iyo waxaan fahmay iyo xagga hoosaa fadhiyay. Marka anigu dowlad kaliya aan isku qaadanaya, teena yar aanu dee dhisno ee maanta laga hadlayo ee caalamku ka hadlayo inuu ka hadlo weeye. Soomaalida laftigeedana anigu waxaan oran lahaa reer Somaliland, jawaabta joojiya. Iminka maanta macaahodi waa lala wareegay, Israa'iil way shaqaynaysaa, waa baawar. Waxaana yidhahdeen maanta wuxuu yidhi mataqaanaa waxaanu yeedhin baa yeedhsama, waana sida tahay dee adduunkan waa ogi. Marka waxa weeye ilmareyaal waxaaba isku daalinba. Horta dadka cilmiga iyo aqoonta saaxiibka u ah iyo sida Axmed Bashiir oo kale ayaa dhegeysta anugu, waayo qofku markuu ilaa lix luqood ku hadlayo ama toddoba luqood ku hadlayo, uu ka afbadan yahay, uu kaa aragti dheer yahay. Intay iska soo galaan bay waxay doonayaan inay isagii waxu sheegaanoo qolka la maamulaan. Maya, maaha. Me topicgii laga hadlayin baa laga hadlaa. Topic wuxuu daaran yahay maanta geeska mantaqadaas daaran yahay iyo Somaliland iyo hawada iyo sheekooyinka imika soconaya iyo AVC laga raystay iyo midkii lagu soo rogayay AVC, waxyaabahaas laga hadlaya. Marka ilmaa wixii way iska tageen. Xasan Shiikhna war dadka caayo caayida kama mudnee, niyow siyaasadda barta, aanu siyaasadda barano, caayadaan joojino, aanu dadka siyaasadda aanu sidee u dhigay aanu la dhigno.
Inanku wuxuu yidhi aan ka shaqayna buu yidhi xumaanta Soomaali mayaa ka shaqayn baan lahaa anugu. Xumaanta Jabuuti iyo xumaanta Soomaaliya ta Etoobiya midna baa ka shaqayn ee waxaad ka shaqaysaa wanaaggaaga, adigu taada ka shaqayn. Waana ka baxay, ku socda.
Ku soco Ziyaad, Ziyaadoo ku soco Ziyaad. Ziyaad ma joogo, Gabiley ma joogo.
War maad arkayn aniga?
Yaa jooga?
Anaa jooga dee.
Geel jira.
Geel jira miyaa?
Haa, war salaamaya Axmed, waan ku salaamayaa. Hambalyaan ku leeyahay. Maanta wixii ka dhacay meesha waad la socotay. Maanta markuu soo degayey 10 qof baa lagu dilay Xamar, waad ogtahay, oo dad masaakiin oo dhulkoodii ku dagaalamay baa 10 baa wallaahi ku dhintay maanta Xamar. Marka iyaga laftooda dhibaataa haysata dadkaas. Waa markuu kasoo degayey wasiirku, uu saaka soo degayey. Marka xaaladeenu aad bay fiican tahay maanta. Wadahadalkii waxaan u imid buu yidhi dadka doonaya buu yidhi, dhegeystay mooyaane, dadka doonayay buu yidhi inay dadka le buu yidhi Israa'iil baa ka noqonaysa iyo waxaan ka sheekaynaya ee hareeraha ka qaylinayaan u imid buu yidhi awgood inaan tuso in sheekadaasi soo xidhantay. Marka Israa'iil wax badan baa laga faa'iidayaa. 50-ka dowladood ee Afrika ee maanta ku shiraya Addis Ababa iyo iyadu waa isku miisaan, haddaanay kaba miisaan badnayn. Adduunka lacagta taalla marka laba loo qaybiyo qayb bay leeyihiin Israa'iiliintu. Marka dadkani way dawaqsan yihiin. Qaar baa caawa iminka ku hadlayay dowladdu may hadal ilaa uu ka dhoofo Hargeysa. Ma hadli karaan horta? Cid la hadli kartaa ma jirta nimankani. Yaa la hadli karaa? Markuu baxay baa warqad kasoo daba tuureen bay dhahay, uu kasoo daba tuuray Xasan Sheekh. Marka waxa weeyaan maanta waxa u caddaatay muhmalkiibuu ka saaray. Yani waxa waa laga yaabaa inay ka noqdaan iyo sheekadii muhmalkee la waday iyo Sacuudiga iyagu hoos yimaadaa. Sacuudi baa Berbere iyo Hargeysiya qaban karaa oo ciidan usoo diri karaa? Taas waa maya. Ciidamadooda baddaa joogay maanta Berbera. Marka waxaan aqliga galin bay dadkani ku hadlayaan, waana riyoonayaan gebigooda, waa riyoon. Waa nimanka yidhi Wajaaluu ka soo galay. Tweetkan ku jira iminkoo. Yani dadkani waa bad la yaabaysa. Anu mid baan dii sheegaya weliba, raashinka digirta la yidhaha iska ilaaliya, ha cunina. Dadkani digir bay ku nool yihiin oo digirtuna waa caqliga biniaadanka way la degtaa baa layidhi markii la baaray. Marka waxa weeyaan waxay u hadlayaan si ciyaalkay u sheekeynayaan. Marka tweetka gasho, meelahay ku jiraan haddaad gasho, sida carruurta u sheekeynaya. Marka waan islaamay, soo qabsada.
Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaa soo galay Cabdullaahi. Cabdullaahi, bal soo warka soo sidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin baa khiyaarta sharafta leh. Axmedow, xaaladu waa kala fadhidaa, waa kala degan tahay. Nimankii odayaashana waa talbaabada la isugu xidhuftay xaggan quruufta ka hayay. Qoladii niyow, anigu hawlo kalaan ka sugayay meeshoo xag dhinacan Etoobiya, laakiin kuwa kalaa soo kormaray. Marka kuwii aan sugayey ma iman, ma garatay? Yeelkadeeda xaaladdu waa kala degan tahay. Qoladii dee koonfurina waxaan malinaya iyo wixii ay hareeraha ku wateenna way yaaceen. Iminka Turkiga qola ka timi baa Muqdisho timi oo soo gaadhay, laakiin dee maxaa laga qaban karaa? Wax laga qaban kara ma leh. Marka dee waan idin salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tahay. Ninka horta ay ugu hadheen, wax ugu hadheen aqoonsiga Soomaaliya, ninkay wax ugu hadheen waa doqon, qof aan aqli lahayn weeyaan. Qofka weli abdanaya Somaliland baa aqoonsigeeda laga noqonayo, waxaasi waa qof aan adduunkan joogin weeyaan. Somaliland noqosho dhaaf, wax soo biira mooyaane wax maaragtay kasii waxaysmay ma jiro. Waa la soo biiri mooyaane warkaas ma jiro. Warka already waddankii waa laga saaray, waddanka Soomaaliya ma aha. Khariidadii Googleku waa ka saaray. Googleka iyo media ayaa xukuma ada nimankana xukumada. Googleku within one day buu kaga saaray wixii oo dhan.
Twitterka ka saaray oo Facebooka ka saaray oo iyagaana de waxaa loo dhan iyaga iskale, Axmedow.
Nimankana haysta soo maaha le, iyaga hayste, Israa'iiliin baa haysta. Waxaan moogtahay kolka nin sida Xasan Sheekh doqona ha sugo Sheekh Shariif, laakiin wuu ogyahay, waa loo sheegay Sheekh Shariif. I don't know Sheekh Shariif wuxuu ugu sheegi laayahay, ma garanayo anigu. Sheekh Shariif si cad baa loogu sheegay oo la yidhi ninkaa Xasan Sheekh Hadduu aqoonsan waayo, maaragtay, isaguna meesha wuu ka tagi. Dee dowladda Somalilandna, maaragtay, iyadaa, maaragtay, aqoonsigeedu waa buuxaa. Odayga Sheekh Shariif waa ogyahay, wuxuu uga qarinaya anuma garan. Sheekh Shariif baa oo qurataa ka og dadka Soomaaliya meesha ku urursan. Sheekh Shariif oo qurataa og.
Xasan Sheekh misaa Sheekh Shariif?
Sheekh Shariif, kii madaxweynaha hore ahaan jiray, qoladii berigii ahaan jiray baalka. Ha, isagu waa ogyahay ha Somaliland in, maaragtay, aqoonsi beesha caalamku ay u diyaarisay oo aqoonsigaa la aqoonsaday. Wuu iska ogyahay isagu, laakiin
Axmed, ma garanaysaa kuwii berigii MOU-ga joogay Minnesota oo sheekhan Ciisene ku dhex ku jiray oo odhan jiray ha lagu jihaado, intay qabteen shir ayaa lagu yidhi baa la yidhi, kaale hadla, waatan Israa'iil dalkii timide. Waxay yidhaheen baa la yidhi, war afkiina haysto, hanala soo qaadina, maynana laayaa doonaysaa bay yidhaheen baa la yidhi. Wallahi, wallahi.
Habeera, wallahi bilahi, cid hadlaysa inayna jirin. Sheekaad haysa, cid hadlaysa wallahi inayna jirin.
Haddaba nimankii odhan jiray ha lagu jihaado Etoobiya.
Maad aragta ado qayladooda hadda may qaylqaylinaya?
May, waxaa la yidhi kaale wadinkii ka hadlay markii horeba ka hadlay bay ku yidhahdeen Soomaalidii Minnesota.
Ma dhici karto sheeko.
Waxay ku yidhahdeen, war ma waxaad doonaysaan in xabad xabadna loo dilo?
Ha, wallahi waa damaya, waaba la xidhay, waa la qabanaya. Ma jirto adeer. Israa'iil waa quwadda, adeer, adduunka ka jirta maanta. Yurub oo dhan hadday Somaliland aqoonsan lahayd.
Youtuberadii, war youtuberadii baa ayaa la eegayaa, ayaa lagu leeyahay oo lagu hayaa Somaliland iyo Israa'iil cid ka hadlayso ayaa waxaa lagu leeyahay lagu daba jiraa iminka. Bal waad arki doontaa ay ku daba jiraan.
Yurub oo dhani hadday aqoonsato Somaliland, Israa'iil ba aqoonsigeedaa dhaamo. Hadda Yurub oo dhan hadday aqoonsato Somaliland, Israa'iil oo
Waan ku socon karaa, soo maa?
Barnaamijka shaashada gargaraaca oo giftina keena. Bal gift maysa leedha Isaaq wax ka
Ku socdaa, in badan fuliyo ku socdaa.
Waad gacan adagtiin.
Okay.
Gacan adag.
Okay.
War bal ku soco Igalo, ku soco. Ma Igal ba Igalo wax ka horreeya?
Okay, Horta salaam.
Waxa ka horreeya Kaysi baan u maleeyay, Kaysi baa ka horreeya.
Isagaa leh.
Haye.
Ciga laalay.
Ku soco, haye.
Okay, thank you, thank you very much. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan madasha sharafta leh iyo Ambassador Axmed waan salaamaya. Dhammaan intiina kaloo dhan waan salaamaya, islaamka oo dhan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa, horta waa guul guulaha ka mid oo taariikh qorantay ayaa maanta qorantay, taariikh cad oo la arkayo iyo dhul sheegashadii la sheeganayay iyo bootadii socotay inta badan ayaa horta maanta lasoo afjara. Oo sida Axmed sheegay, ninkii weli kusii adag, weli leh waxbaa socdo oo waxbaasaan rajo qaba, isagaa cidlo gudaya, gudcur buu gudaya. Meeshiina horta Somaliland la odhan jiray iminka waxay noqotay dal dalalkaa ka mid ah caalamka. Jaararkii magaranaysaa ee dalalka jaararkeeda ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuutina waxa weeyaan ka macnihii sharaf iyo karaamo ka mudan, wixii soo doontana dee iska celinaysa, awal horena iska celinaysay, cadowgana aanay u seexanayn marnaba. Waxa meesha yaalla haddaba, reer Somaliland hal mid baan doonaya inaan uga faa'iidaysto madashan. Waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto madashan inay madaxweynaha la yidhaahdo Xasan Sheekh horta marnaba inaanan la caayin, la aflagaadin. Horta taas waa ta. Ta labaad, ninka kale ee meesha imanaya, ee ninka kale jooga ee la yidhaahdo Fiqi, ninka Fiqi la yidhaahdo, ninkaana inaan la caayin. That's my idea, because sababtan hadalkaa idin leeyahay kolley ninkii maskaxda uu fahmaya. Fiqi mar kasta uu dadka caayo, mar kasta uu Isaaq uu sii kala guro, mar kasta uu Isaaq uu yidhaahdo hala laayo, mar kasta uu Somaliland reer reer u kala qaado, mar kasta uu yidhaahdo xidhifyadan ka jarno, dhex baa noo soo hadhay, inta kalena waan kala tuurana uu yidhaahdo, waa mar kasta uu kuu sheegayo halkuu kaa taagan yahay. Runtaanu kuu sheegaya, wuxuu ku yidhi waan kusoo weeraraye, taxadir. Runtuu kuu sheegaya, daadaag waan ku weeraray, meeshaadaan ka dhex adeeganaya ee la soco. Marka ninkaasoo horta mar kastana dadkaaga wuxuu tusayaa dadka Soomaali weyn ay kaga dheganeed, dadka Soomaaliya wax jida jacaylka ay lahayd, midnimadan jeclaa ku dheganaa, iyo runta wuxuu u sheegaya inuu leeyahay anigu cid ma ogolin inay noolaato. Xasan Sheekh baa yimi. Xasan Sheekh mar kasta oo faawil uu galo, mar kasta uu faawil uu galo uu hadlaba, waa mar kasta adiga wax kuusoo faa'iidaan oo wax kuusoo siyaadaan. For example, wuxuu qaaday habeen hore ayuu wuxuu siiyey maxaa warbaahinta waxay ahayd ma malanaya markuu joogo Sacuudiga, wuxuu ku tuntuunsaday ama uu maagay ama uu aad u damqaranaysaa u caayay Yuhuudda.
Innaga wuxuu yidhi halkana waan ka jaray, halkana waan ka jaray, in yaroo Yuhuudda gacan hororsanaysaa joogto buuri, intaana gacan biraan ku qabanna, waaban weerarana. Intaasoo dhan hadalkaas maantana uu ku yimid ninkaa ra-iisul wasaaraha bartaa maraya. Maxaa arrimaha gudaha, arrimaha dibaddana wax kale kumaynin, waa hadalladu Xasan Sheekh uu soo yeedhinayuu lahaa maxay qaban kartaa dalkayga meel ka mida ma iman karto Yuhuuddu. Ayuu intuu yimi yidhi anigaa miyada bal wax isla haysaan keena. Adiga arkayda waxaa ka dhacay silent iyo shubkiida. Anyway, haddaba waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh horta arrinkiisu waa kaa. Xasan Sheekhna waa nin waxa weeye faawal kasta markii uu Imaaraadku inooga hiiliyey, uu yidhi Imaaraadku intuu yidhi midnimada Soomaaliya aan ogolahay, iyaga niyadda ugu dejiyey, ayuu intuu qabtay buu iskaga saaray. Wuxuu yidhi Sacuudiyow Imaaraadkana ka saar, Yaman midnimadeedana waan jecel lahay, laakiin Imaaraadka ka saar weerar. Wuxuu yidhi Chinow Taiwan may weerar. Hadee macni intaasoo dhan adiga faa'iiday ku ahayd inuu saasoo dhan yidhaahdo, adiga waxay ku tahay waa macnihii waa goals, waa xidigaa kusoo kordhiyey markasta. Anyway, hadda waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, idinku ictiraafka horta ta ictiraafkan doonaya inuu imaado. Ictiraafka horta dalal fara badan baa jira oo haysta ictiraaf, sida iminka Soomaaliya oo kale ictiraaf way haysataa, waa dal Soomaaliya la yaqaano ictiraaf oo adduunka o dhan laga yaqaano. Haddana ictiraafkii waxba umuu qabano, musuq maasuqa, istilka, dhibaatada, wax kasta uu ka dhex jira. Reer Somaliland waxaan doonayaa ee wadanka cusub ee kusoo biiray adduunka inay ahaadaan dad ka faa'iideysta ictiraafka iyo magaranaysaayey mashaariicyaha u iman doona ee musuq maasuq. Laakiin haddii aad musuq maasuqa sida Soomaaliya oo kale aad musuq maasuqu dalkiina yimaado, waxaad ka faa'iideysan doona dalal shisheeye, macdintiina guran doona, dadkiina boobi doona, dadkiina dhici doona, dadkiina waxa weeyaan isku diri doona, dadkiina magaranaysaay wasiiro waxa iman doona iyo madax kale oo keliya ka faa'iidaya sheebadooda say u buuxsan lahaayeen. Waxaa iman doona madaxweyneyaal hadday inaga naga baqi waayaan weeyaan shicibka reer Somaliland. Aan soo gebgebiya hadalkayga. Waxaan leeyahay reer Somaliland, ictiraaf macnihii waxa la yidhaha ilaa ictiraaf si lama yidhahdo, ilaa ictiraaf khayr laysi baa la yidhaha horta marka horeysa. Ilaahayna gaalada iyo Yuhuudda ha inoo sakhiro oo waxa weeye wax khayr weeye, wax khayr la Ilaahay naga siiyo, sharkooda iyo balaayadooda Ilaahay naga duwo. Waxa weeyaan waxaan doonayaa in loo eego, loo fiirsado. Waxa weeye Yuhuuddu meelahay soo degto inta badan majoritigeeda waxay samaysaa dhaxal wareejin bay samaysaa, way degtaa, kadib way iibsataa, kadib way ku tarantaa. Laakiin waxaan samayn doonaa insha Allah, aad baynu uga taxadiraynaa ubadkeenna, caruurteenna, dadkeenna iyo weliba waxa weeyaan iisoo qabo diinteenna iyo dhaqankeennaba insha Allah bismillah. Inagoos ururinayna ayaa waxaan samayn doonaa dal kastoo nala macaamilaya waxaan kula macaamili doonaa wejiga nagula macaamilaan sida adduunka caalamka sida laisku macaamilo kale. Anigay waxaan idiin soo gebgebinaya hadalkayga, raallahaadoo idinku dheeraaday. Waxaan sheegayaa reer Somalilandow, inagu Soomaaliyana duulimaad kuma nihin, Jabuutina duulimaad kuma nihin, Itoobiyana duulimaad kuma nihin. Dadka jaarka waynu ilaalinanaa. Welibana waxaan doonayaa dadka Dir sheegta, haddaba Dir, dadka Dir sheegta, qabiilada Dir sheegta iyo kuwa Hawiye sheegta iyo kuwa adugu Daarood oo dhan, cid kastoo Somaliland jecel iyo Soomaaliya oo dhanba.
Ala igalow. Igalow. Igalow, adigu ma Ethiopia kasoo jeedaa? Nin siyaasadda aad u fahamsan baa tahay, anigu waan ka helay siyaasadda.
Anigu kilka shanaad bahaa kilka.
Badiyaa reer Somaliland ilama fahmaan. Bal hadda dhegeyso, imika mar dhaweyd waxaan ka dhawaajinayey, waxaan rabnaa tuurtuur xagga Jabuuti nagaga yimaadaan rabnaa baan lahaa anugu. Bal hadda dhegeyso. Hey, dantaada kolka aad wadatid, wixii aad dantaada ku helaysid waa la sameeyaa, moogta. Iminka tuurtuur yar oo xagga Jabuuti nagaga yimaada wuu noo fiican yahay, moogta.
Absolutely, why mar kastoo Xasan Sheekh uu hadlo, mar kastoo Ismaaciil Bargi la hadlo, mar kastoo lagu cadaadiyo.
Mise Ethiopia kasoo shaqeysa nin siyaasad?
Anigu kilka shanaad, ha, kilka shanaad baan anigu reer Gaashaamaan ah.
Ha, ma tiida reer Somaliland siyaasadda sida uma fahansano, moogta. Sida aad u fahansan tahay uma fahansano. Maale war siyaasadda adeer ta wax kuu taraysaa la qaata, cayda un quraata lama eego. Maxaad ka Ha, maxaad ka
Cayda iyo waxaas waxa caydu waa la dhegeysta, waa la iska dhaaf.
Ha, faa'iido intee leg baa kugu jirta baa la eegaa. Bal aad dhegeyso, anu hadda waxaan lahaa xagga Jabuuti mar halna laga soo tuurtuuro xabad baa sukayo waxaa nagu soo tuuraan, waayo faa'iido weyn baa noogu jirta, moogtahay. Faa'iido weyn baa noogu jirta, moogtahay.
Horta mar kasta eeg iminkaba, iminka laftirkeeda qoladan horta koofiyad yartaan bixiyey, qoladan koofiyad yartu wax kastoo dhaqdhaqaaqa way la socdaan, everything oo dhaqdhaqaaqa oo hadal kastaba sidaa ula socotayba. Axmedow, Soomaaliya waxaa ka socday mudaharaad baa ka socday, mudaharaadadii ka socday shay shay kasta oo lagu hanjabayay Somaliland way wada qaateen oo way wada turjinteen. Waxaan kuu sheegayaa shay kasta Jabuuti imika waa lala socdaa inay xadkeeda xidhatay, way joogaan Jabuuti, way joogaan, hamoodeen ka maqan yihiin, way joogaan. Diyaaradeedana la xidhay, inay xadka xidhatay, inay xanaaqsan tahay, inay Ciise soo hubeynayso, inay howlaha ku mashquulsan tahay, waaba wax la wada ogay, waa sida qoraxaas u cadday u cadda. Marka waxa weeyaan Iminka weliba waxaa idiin sheegaya nabasitoriga hadlahow, waxaa idiin sheegaya hal mid. Waxaa idiin sheegaya lacag baa la qaybinaya right now, this time kan kula hadlay maanta galabta u dambeysa loo soo sheegay. Lacagta la qaybinayo waxa laga qaybinaya weliba safaaradaha ugu badan ee Yurub ku dhex jira wey. Lacagtaasi dad baa la ururinaya, sida maaragtay qoladan maxaaha Ceerigaabo ilaa iyo macnihii Laasqoray ilaa iyo Waqooyi Bari ilaa iyo bahashii isoo qabo meesha la yidhaahdo Gabiil, maxaaha Awdal ilaa Sanad, lacag ayaa la qaybinaya. Lacagtaasna waxaa la yidhi cid qof kastaaba dad ha noo soo ururiyay si ay meesha mudaharaad iyo wax loogu furo, dadka loo kala furfuro. Arrimahaas noocaasna waa la wadaa reer Somaliland, taa la socda. Marka waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umadsantay Igalow, aad iyo aad baa umadsantay. Horta annagu Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Waraa mudi yaragal. Horta annagu guul baan taaganahay. Annaga hadduu Xasan Sheekh xitaa soo noqdo oo madaxweyne ku soo noqdo, waxaad arki doontiin annagoo sida Maduro usoo qaadnaad arki doontiin. Meel igu qora sheekada. Somaliland powerka Geeska Africa ay noqonaysaa. Ethiopia powerka labaadna wuxuu noqon Somaliland buu noqonaya. Haddala socdo. Waxyaalo badan baan rajaynaynaa oo maaragtay xagga ciidanka. Horta annagu ta ugu horreysa xagga ciidanka oo quraata in la dhisaan anugu rabaa. Wax kaliba ha hadho, horta ciidanka cir iyo dhul in laga dhiso Somaliland. Intaa hadday samayn weydo, wallaahi iyadaa doqona. Waddan waxa uu waddan ku noqdaa military iyo sirdoon, intaasuu ku noqdaa. Haddaad intaa adis wax kalaba ha dhisina baan anu leeyahay. Imika aqoonsiga soo ma iman, wax kalaba ha qabanina ilaa horta ciidanka aad qalabkiisa usoo dhammaystiraysiin, diyaaradihiisii. Hadda diyaaradihii de waxbaad Israel baabaad ka helaysaan, maaragtay duroonadiisii, maaragtay tababarkiisii, waxaasoo dhan. Wax xoogga waxaad saartaan xagga ciidanka saara, waxa kaloo dhan ilooba. Intaa sameeya. Inta kuwa qaylinayana, waraa ma bisad baa ala libaax baan mooday. Waraa bisad, thank you, thank you, thank you. Wallahi bilahi, war gabadhan.
Waa libaax yar weeyaan.
Gabadha war.
War waa libaax.
Gabadhan, wallahi gabadhan follow baan sameeyey. And Mrs. Joy, Mrs. Joy.
Taasay soo dirtay, wax fiican maahan, ha soo dirin mar dambe.
May
La iskuma caayo daadi, maxaa dhacay?
Waa libaax.
Bisad bay soo
Waar waa libaax weeyaan. No, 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 no.
Libaax yare maxaad leedahay?
Ani libaax bay ii tahay bisadaasi, libaax bay ii tahay saaxib hawiyow. Aniga
Maya, waaba libaax badi Axmed, libaax yar weeyaan.
Haa, ani libaax way ii tahay dee. Isagu wuxuu kula eeg, waa isagu de waa Xasan Sheekh baa adeer, waa moogtahay, aan la yaabina moogtahay. Horta Xasan Sheekh sida Maduuraan usoo qaadi doonaa adeerka adeerkiisa maygaago adeerka. Hadda intuu dhow horta doqonsanidiina niman yo nimankan way doqonsanaa. War adeer iska yeela oo baasha soo haniyaday oo waxaad tidhahdeen war Somaliland waan aqoonsanay, iska dhaa. Dhibka maxaad isugu keenaysiin? Inaadna haddee toole aadnaa gaadhin waad arkaysiin. Maxaad isu anu nimankan, war nimankan hawiye waa maxaa kasi ah nimanka? War adeer, war digirta waxbaa lagu sheegay. War digirta amba waan cunay dee, digirta saa doqon uma siiya.
Soo fadhiiso halka, koofidii baan kuu saaraya, halka soo fadhiiso dadka bisadaha soo diray.
Maxaad ii saari? Maxaad ii saari?
Koofidii irir Soomaalinimada, koofidii irir Somaalaan kuu saaraya, ma garata?
No, irir Soomaali ma soo galaysid ba ilaa Somaliland aqoonsanaysid. Horta Somaliland horta waa inaa aqoonsan.
Oo mayaad iga saartay irir Soomaali? Mayaad iga saartay?
Haddaad aqoonsan weydid irir Soomaali waan kaa saaray. Balaad dhegeyso.
Maya, Somaliland waa dhulkayagii dee, amba Soomaali baan ahay, dhulku waa dhulkayagii.
Hay.
Nimankan.
Anigu weliba Axmedo, weliba anigu ku darso meesha dee ma qaransa jilicsanay. Anigu waxaan ku noolaa muddo 5 bilood aan ku noolaa mowti. Loo baan kusoo, loo baan loogu soo qalay, lo saddex kalo yah, ma fahanti? Marka magaaladaasna waa magaalo taariikhda kula aniga magaalada ugu jeclay kilka shanaad waa jilicsani wey, khilaaraad waxaa khilaaraad.
Waa Magaalada halganka Somaliland ka soo bilowday Jinacsani. Taba ciyaar baad.
Wallaahi waa sida lagu casumay baad ogeen, wallahi suldaanka gurigiisa ku noolaa niyo, suldaanka jaarsan gurigiisa ku noolaa.
Halkaas laga soo bilaabay halganka SNM. Ha, Qabanaa, xerada Qabanaa bay ka bilaabatay oo Jinacsani ku dhex taala. Halkaasay fadhin jireen ciidanka Maxamed Cali iyo maaragtay ciidamada SNM. Halkaas ayaa maaragtay la fadhinay bisidiima. Haddana waa halganka meesha ka soo bilowday.
Wallahi dad gobaa jooga, wallahi dad goba.
Fanaaniin badan baa ku dhalatay soo sida Rashiid Bullo kale iyo oo ninkii Hindiga halkaas ku dhashay.
Magaca Ilaahay.
Ha, Rashiid Bullo iyo soo kii ka sheekeynaya maaha?
Ha, halganku waa meeshuu ka soo bilowday. Daad dhegeyso.
Iyo fanaaniin kale.
Maanta Maanta horta alxamdulilah baan taaganahay. Hadda anigu maaragtay Somaliland waxaan ugu baaqi lahaa uun War balta ugu horreysa wax kale intaa iska daysaan, horta ciidanka naga dhisa, militariga dhisa oo militariga qalabkiisa u dhammaystira, maaragta intaa sameeya waddanku militarigu.
Axmed Bashiir, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waran ku soco.
Walaal, waa si wanaagsan arrintaa iminka dhowr dhinac ka dhawaajiyeen iyo taadan ciidankaba anaa kaaga warramaya. Anuu Hargeysaan joogaa. Ciidanka muddo iminka 3 shabaa qayb kasta uu leeyahay ciidanku kuyuu baa lagu jiray, waa la qorayey ciidanka, nidaam baa lagu qorayey, aaqilaa lagu qorayey, farsamaa lagu qorayey. Hawshaa waa socotaa baan kuuli. Tababarkooda iyo waxooda iyo sida loo kala qaadaya iyo qaybaha kalena dee dowladahay u taallaa. Taas waa taa, waa hadalkan aad adigu sheegayso.
Kor ka gooso, kor ka gooso.
Tan kale aan kuu sheegayaa inaadeer waxba nimankan maamulkan ka dhisan Muqdisho in badan 34 sano ayayna lahaayeen ma goy kartaan car dhaqaaqa. Intii hore wayba roonaydbee, intii dambe baddii iyo cirkiiba dadkaygii intay dadkeennii ka xidheen oy xiniyaha qabteen oo meydkii la celiyey la soo sidee ee Hargeysa la keenayey oo dadkii xanuunsanayey, waxaan kugu idhi adigu xaalad adag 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 bay sameeyeen. Qof qura oo marka laydhaa reerka Hawiya laydhaa oo idhaa war ka daaya dadka sidan oo bal haddaydaan gu'i maysaanoo keliya un dhaha oo bal dhibaato kale ha ugu darina, qof yidhaa maynaan arag.
Okay.
Sheekh bay musheekh bay leeyihiin, siyaasi bay leeyihiin, aqoon wax dee dad aqoon-yahanay leeyihiin, hal qof oo amba
Maykaaga ma maqaaxi baad joogtaa baan umalaynaya. Maykaaga waa laga hadlayaa, dad baa kaa hadlaya. Maaragtay, duuliye, bal duuliyo ku soco, duuliyo ku soco. Annagu waxaan rabnaa ku soco.
Aad baan ku salaamaya, Axmedow. Maanta dee waa maalin weyn weeye, halkay taagan tahayna waa meeshii loo baahnaa. Ninkaa meeshaa maanta yimina, odayga Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Magalo, waxoogaa dirciya ah, dircyadii Sacuudiga iyo Qatar bay doonayeen inay la dhaqdhaqaajiyaan. Marka waxay u ahayd irbaaxa weyn bay u ahayd maanta. Hargeysana maanta waxaa ka dhacday wixii ka dambeeya maanta, wixii ka dambeeya Soomaalida halkaa taagantiin waa laga dhaqaaqay. Somaliland baa ka mas-uul ah. Sidaa Maduure usoo laalaadinaysaa madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliyaba hadday ka shaqayn waayaan danaha Geeska Afrika ee ay Somaliland madaxda u tahay. Somaliland baana wakiil ka noqonaysa dunida oo danaha waxay ku shaqayn doonaan siyaasadda reer Somaliland bay ku shaqayn doonaan wixii hadda ka maanta wixii ka dambeeya. Maraykan iyo reer galbeed waa ansixinayaan, kabacdina waxay ku shaqaynayaan Geeska Afrika danaha Somaliland waxay noqonayaan laba dowladood oo yarar oo hoos yimaada Somaliland. Xitaa waxay noqon doontaa madaxda inay Somaliland u doorto wixii hadda ka dambeeya. Amniga mandaqadaasoo dhanna mas-uul bay ka noqonaysa. Reer Somaliland waa inay ogaadaan dunida adduunka dee maalinba nin baa victim saarane. Hadday dunida fiktirto nimankaa Israa'iil baa saaran maanta ficti dunida, nimankaasaa saaran, ama dhaqaalaha ku saarnaadaan ama siyaasad ha ku saarnaadaan ama awood ha ku saarnaadaan, noocay dunida tahayba ficta dunidu waa nimankaa maanta. Somaliland ficti bay kortay, cidba ma iyadaa u baahanba, waddamada kale iyagaa inoo baahan, wixii soo raacaa iyagaaba Somaliland maanta u baahan oo leh hawsha Israa'iil nagala hadal Somaliland. Maraykan baa xitaa leh, Maraykan baa xitaa senataradiisa leeyihiin Israa'iil hay nagala hadasho Somaliland, hawsha ha aan dhammayn inaguna. Marka horta halkaasaa la taagan yahay. Arrimahan ciidamada cirkaa sheegtay inaad haddaad dub ugu noqoto, Axmedo, berigii Cira meesha uu yimiba anigu waaba la yaabana waxlaan ninkan muu riyoonaya baan lahaa. Waxaan samaynayaa buu yidhi ciidamada cirka oo xeryihii ciidamada cirka iyo wixii oo dhan buu dubo habeen say waa ninka waa iska riyoonayaaba ninkan hurdaayey ayaaba lahaaba. Marka arrimaha cirkuna waa ku jirtaa. Dee fictii ugu sarraysana Somaliland waa taagan tahay. Dunidana ma u malaynayo cidda wixii ka dambeeya inaan ciddaba oo Soomaali oo dambe oo yaryari ninka amnigiisa maanta Soomaaliga ee doonaya inuu noolaado dee waa inuu siyaasaddaas reer Somaliland ay wakiil ka tahay inay ku shaqeeyaan haa.
Aad iyo aad ba Somaliland anigu hore baan u sheegay, anu horta waxba ma qariyo, ma ogtahay?
Ku socda.
Anu dar Ilaahay baan u hadlaa. Waxyaalo badan baan ka hadla oo Somaliland khaladaada ay samaysay baan soo ka hadlay. Khaladaadadaas lama sixin, Muusena ma sixin, Cira inuu saxa laga yaaba. Anigu waxaan odhan jiray Somaliland War maadaama aad tihiin dowlad aad tihiin, fursad baa soo baxday, Soomaaliya ka soo baxday. Fursaddii soo baxday waxay ciidan in loo diro Afrikaana loo diro meesha iyay ahayd. Somaliland inay tuumbo dhigato ay dhex marto Afrikaanka iyay ahayd. Sirdoonka Somaliland way kari waayeen taan. Waa khaladaadka waaweyn ay ku dhacday Somaliland, ay ku dhacday intii ay dowladda haysatay. Waxaad Etoobiya ay saaxiiba la ahaayeen way dhex mari kari lahayd. Mood yara gal.
Axmedow, Axmedow, adaa ku haysta de inaad xumaan umaynaan qabin inagu.
Mood yara gal dee abti, waad iga sixi de, mood yara gal, han dhamaystay. Bal aad dhegeyso, Etoobiya saaxiibay la ahayd, way dhex mari kari lahayd. Cabdillaahi Yuusuf Etoobiya u dhex maray Soomaaliya, soo maahayn? War meygaaga xaggee u dhaadhacday? Soo noqo waryaa. Hawiyo maanta waa cadhoonaysaa wallahi. Hawiyo maa cadhoonaysaa? Warba soo noqo, war shaashaday garaac bal. Meygaag soo noqo dee, waxbaa cadhoonina, waa aayar Irsamaalaan noqonaynaa hadhow tole. Horta anagu aan aqoonsiga kolkaan ka baxno ee maaragtay dowlad noqono, Ir Samaalaha waan kuu xoqaynaa, si fiican baan kugu xoqaynaa. Le kole adiga aad doqonobe. Meygaagow gacanta soo taag, meygaagow gacanta soo taag, hadhaadhicin, waad xanaaqsan tahay maanta. Bal adiga Somaliland fursado waaweyn bay maaragtay garan weydi, si loo maareeyay garan weydi, iyo inay garanaysay de maaragtay wax kale ay aaminsanayd, we don't know. Haddana fursaddii oo kale hadda maanta taagan, fursad qaaliya maanta taagan ay kaga faa'iidaysanayso Somaliland, sirdoonkeedu kaga faa'iidaysanayo Geeska Afrika. Fursaddaas maanta way taagan tahay. May ka faa'iidaysanayaan mise sidii kuwii hore iyo bannaanka haddana ku tuurayaan? Waayo ileen Waa soo dhexgelin dee, hal dhamayste.
Faa'iidaysanayaa, waa laga faa'iidaysanayaa.
Subxaanaka yaa rabbi, war anaa hadlaya, waa kolkaan siyaad hadlaysiine. Bal aad dhegeyso, fursadahii ay Soomaaliya dhulka ku tuurtay waxaa qaatay ahayd Cabdillahi Yusuf baa qaatay ahayd. Cabdillahi Yusuf baa ka boobay oo iska qaatay. Dee fursad dhulka taalle ahayd, wuu qaatay, Itoobiyuna adeegsaday, wuuna halkaas ku galay, waa kii Muqdisho la geeyey. Maanta hadda fursad baa jirta. Fursaddan maanta jirta, maaragtay sirdoonka Somaliland sidee buu u dhiil garaynayaa, ula maaragtay ula falgalaya? Taana waa la isweydiinaya. Haddaan idiinsii sheegaya, anugu waxyaalo badan baa horta ka dhadhawaajiyaa. Dadka qaarkood wax ma fahmaan, maaragtay waxyaalo badan ba. Anigu qarankana horta taageersanahay. Qaranka Somaliland waan taageersanahay, waa dhiigaygii, ha waan usoo dhintay, maaragtay qarankaas.